Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo muhiim ah kuna saabsan macluumaadyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Xamaas oo mar ku sigatay in ay mar kale dib u dhigto oo ay baajiso sii deynta maxaabiista. Hanjabaadii adkeyd ee maanta kasoo yeerta Xamaas. Maxaa Xamaas ku qasbaya inay mar walba ay sidaan ay u hanjabaan? Maxay Israa'iiliyiinta ah ay uga soo bixi la'yihiin dhammaan qodobada lagu heshiiyey? Wafdiga caalamiga ah ee maanta tagay magaalada Gaza oo dowladda Qatar ka socda, maxay halkaas ay kula soo kulmeen? Markabka ganacsi ee lala xiriirinaya Israa'iil ee mar kale la afduubtay, ma kooxaha Xuutiyiinta ayaa gacanta ku dhigay? Muxuu yahay markabkan? Halkee ayuu kasoo dhaqaaqay? Halkee ayaana lagu afduubtay? Macluumaadyo dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan dagaalyahanada gutada Ciisediin Alqasam oo qirtay qaar ka mid a saaxiibadooda jihaadka kula jiray inay geeriyoodeen. Xubnahan qaarkood duqaymo ayaa lagu dilay. Israa'iil hore ayaa u sheegatay inay dishay, laakiin hadda iyaga ayaa soo saaray war-saxaafadeed iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda xabajoojinta. Waxaa kaloo soconaya macluumaadka ku saabsan wadahadallada la doonayo in lagu sii ballaariyo qorshaha xabajoojinta oo muddada 4ta maalin ah lana doonayo in laga kordhiyo. Hadda aan kula hadlayana waxaa kulamo ay u soconayaan mas-uuliin ka tirsan Israa'iil. Ma waxay u muuqanayaan inay doonayaan in xabajoojinta lasii ballaariyo? Maxay yihiin waxyaabaha ka soconaya Talaabiib? Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona, codsiga loo jeediyo dowladda Masar iyo qodobo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Maanta gelinkii dambe dagaalyahanada iskacabinta Falastiiniyiinta hanjabaad adag ayay soo saareen, hanjabaadaas oo mar kale wadnaha goysay Israa'iil iyo dhammaan dowladihii kasoo shaqeeyay xabajoojinta iyo dhaqangelinteeda. Maxamuud Mardaawi wuxuu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee dagaalyahanada Xamaas. Isagoo la hadlaya mid ka mid a wakaaladaha wararka ee dowladda Qatar ayaa maanta oo Axada wuxuu yidhi: "Ma sii dayn doono lahaystayaal kale oo Israa'iiliyiin ah." Laakiin wuxuu sii raaciyey haddii Israa'iil ay u hoggaansami weydo mabda'a sii deynta ama waxyaabihii lagu heshiiyey ee sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Israa'iil xalay iyada ayaa sabab u ahayd dib u dhicii ballaarnaa ee ku yimid sii deynta maxaabiista, oo xalay xilligaani oo kale maxaabiista in la sii daayay ayaa la doonaya, laakiin ilaa saqdhexe ayaa la gaaray oo madmadowgii jiray dowladda Qatar ayaa xalisay, Maraykanka ayaa soo galay arrinta iyo xitaa dowladda Masar. Waxaana dowladda Qatar ay runta u sheegtay Israa'iiliyiinta oo ay ku tiri: "Fadlan ka feejignaada inaad jibisaan xabajoojintii lagu heshiiyey." Waxyaabaha ay sida weyn kaga cabanayeen dagaalyahanada Xamaas waxaa ka mid a diyaaradaha droniska oo meelo qaara oo ka mid a marinka Qasa lagu arkay. Maanta wax diyaarad dronis ah lama soo warin in lagu arkay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, sidii dhacday Jimcihii iyo Sabtidii oo kale. Labada maalinba dhinaca koonfureed ayaa diyaaradaha droniska ee Israa'iil lagu arkay, laakiin maanta warbaahinta ma aysan baahin macluumaad ku saabsan in diyaarada dronis ah lagu arkay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Sidoo kale dagaalyahanada Xamaas waxay ka cabanayeen in qorshahu uu ahaa maalin kasta 150 gawaari ah oo gurmad sida inay gaaraan magaalada Gaza, weliba si isku mid ah, laakiin 64 oo keliya ay gaareen maalintii shalay oo Jimco ahayd. Taasina ay si weyn ay kaga caroodeen. Dhinaca waqooyina dadkii loo diidanaa waxa ay dalbadeen in loo ogolaado oo xaq ay u leeyihiin inay tagaan deegaanadooda. Dhinaca maxaabiista haddii aynu eegno, dhammaan dufcada saddexaad ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee laga sii daynayo xabsiyada Israa'iil waa caruur. Guddiga maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa sidaasi ku dhawaaqo. Waxay yidhaahdeen 39-ka maxbuus ee ay sii daynayaan ciidamada Israa'iil dhammaantood waa caruur, waxaana ay dhammaantood ama badankood ay kasoo jeedaan magaalada Qudus ama Jerusalem. Maanta waxay xaqiijiyeen inay gudbiyeen liiska 13 maxaabiista. Dowladda Masar ayaa loo dhiibay marka hore, kadib waxaa loo sii gudbiyey Israa'iil oo magacyada maxaabiista lasii daynaya waa la helay. Waxaana ku jiray dadka lasii daayay ruux u dhashay dalka Ruushka, sidaa ay xaqiijiyeen dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxaana ninkan lagu sii daayey kadib markii codsi weyn uu ka yimid madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo aan ognahay siday isugu wanaagsan yihiin dagaalyahanada Xamaas. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta dhinaca kale waxay digniin ka soo saaraysaa dilka joogtada ah ee ka dhacaya ee bartamaha magaalada Gaza iyo sidoo kale dhinaca Daanta Galbeed. Hay-addu waxay sheegtay in muwaadin beeraley ah oo Falastiini ah maanta la dhaawacay, mid kalena uu geeriyooday, kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku bartilmaameysadeen xerada qaxootiga ee Maghazi lagu magacaabo. Xeradanna waxay ku taallaa bartamaha magaalada Gaza. Dadku waxay doonayeen inay deegaanadooda ay galaan, laakiin ciidanka Israa'iil way hor istaagayaan. Mana jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Israa'iil oo ku saabsan warbixinta hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Waxaana dilkan uu kusoo beegmayaa xilli 4 maalin heshiiska xabajoojinta ah ee maalinta biri oo keliya ay ka harsan tahay, iyadoo caawa suuragal ay tahay in la kordhiyo wakhtiga xabajoojinta. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaana maanta tagay ee magaalada Gaza, waxaana wafdigan uu ahaa wafdigii ugu horreeyay ee caalami ah oo magaalada Gaza taga tanii markii dagaalka uu bilowday 7-dii Oktoobar, si gaar ahaaneed 27-kii Oktoobar, markii ciidamada Israa'iil ay si toos ah dhanka dhulka howlgal ay kaga fuliyeen dhinaca waqooyi. Waxaa wafdigan hogaaminaysay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Lolwa Alkhater, waxaana lagu waramayaa in halkaas ay kula kulantay mas-uuliyiin dhowr ah. Waa'il Daxduux oo ah wariyaha telefishinka Aljaziira ee magaalada Gaza ayaan arkaya isaga oo wafdigan u kala sharaxaya qaar ka mid a xaafadaha magaalada Gaza. Haddaba intaanan eegin maxaabiista iyo sii deyntooda, aynu ku hormarno mid ka mid ah maraakiibta shidaalka qaada ayaa lagu waramayaa in la weeraray gelinkii dambe ee maanta, waxayna u badan tahay kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen inay gacanta ay ku dhigeen markabkan. Markabkan waxaa la sheegay in lagu afduubtay xeebaha dalka Yemen. Wargeyska Iran Observer, wakaalada wararka ee Reuters, warbaahinta Israa'iil iyo guud ahaan wakaaladaha wararka ee gobolka ayaa baahinaya kooxda Ansaarullah ee ka dhisan dalka Yemen inay gacanta ay ku dhigeen markabkan. Waa markabkii labaad oo gacanta ay ku dhigaan. Central Park Vessel ayaa la yidhahdaa markabkan, waana mid shidaalka qaada. Waxaana lagu waramayaa in ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ay markabkan la wadaageen macluumaadka ku saabsan weerarka kusoo wajahnaa, laakiin way iska dhigatireen fariintii Maraykanka uu siinayay. Kooxda Ansaarullah ee dalka Yemen ayaana lagu waramayaa inay gacanta ay ku dhigeen markabkan. Markabka waxa lagu magacaaba shirkadda Zodiac la yidhaahdo inay maamusho, waana mid ka mid ah shirkadaha ay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida lacagta badan ay madax furasho ahaan maraakiib dhowr ay kaga qaateen 2009, 2010-kii. Waxaana lagu waramayaa markabkan inuu noqonayo midkii labaad oo kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee gacanta ay ku dhigaan tanii markii ay ku hanjabeen in ay afduuban doonaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigan tahay inuu yahay markabkii saddexaad ee weerar la kulma tan iyo dagaalada markii ay ka bilowdeen marinka Gaza. Markabkan Central Park la yidhaahdo ee shidaalka qaada waxaa lagu waramayaa in uu ka diiwaan gashan yahay gudaha dalka Ingiriiska, laakiin shirkad Israa'iili ah ayaa lala xiriirinayaa inay leedahay, si gaar ahaaneed ganacsade lagu magacaabo Eyal Ofer ayaa la sheegay inuu markabkan uu leeyahay, waxaana lagu afduubtay maanta biyaha Badda Cas. Ma jira macluumaad kale oo laga soo saaray ee markabkan la afduubtay. Maanta guutada Ciisediin Alqaasim waxay ku dhawaaqeen in ay u baroordiiqayaan mid ka mid ah saaxiibadoodii qaabilsanaa ama ka mid ahaa hogaamiyaasha guutooyinka kala duwan, Ciisediin Alqasam. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaana shaaca ka qaaday muddadii dagaalka uu socday in la dilay taliyo sare oo lagu magacaabo Axmed Al Khanduur. Ninkan wuxuu ahaa ninka qaabilsan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in saddex kale oo ka mid ah saraakiisha militariga sidoo kale lagu dilay dagaalka guutada hubaysan ee iska cabinta ay ka wadeen marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca waqooyi. Qoraal rasmi oo kasoo baxay ee Xamaas ayaa sidaa lagu sheegay. Maraykanka ayaa ninkan Alkhanduur lagu magacaabo liiska argagixisada ayay ku dareen 2017-kii. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha iska cabinta Falastiiniyiinta ee dhaqaalaha badan la dul saaray. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ay Israa'iil sheegtay in ay ku dileen magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyi, kadib markii howlgal gaar ahaaneed ay ka fuliyeen waqooyiga magaalada Gaza. Maanta dowladda Masar waxaa loo gudbiyey liiska 13 maxaabiis ah oo Israa'iiliyiin ah oo uu ku jiro ninka u dhashay dalka Ruushka. Waxaa sidoo kale loo gudbiyey 39 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo la sii daayey, waana markii saddexaad oo maxaabiista isdhaafsadaan Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa soo baxaya macluumaad kale oo ku saabsan suuragalnimada in la kordhiyo waqtiga rasmiga ah ee xabajoojinta. Hay-adda MSF ayaa waxay tiri muddo 4 maalin ah oo xabajoojin ah naguma filna oo gargaarkii loo baahnaa ma gaarsiin karayno guud ahaan magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca waqooyi. Waxaana la sheegay maanta in 50 ka mid a gaadiidka gargaarka sida inay u gudbeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed wargeyska Wall Street Journal wuxuu baahinayaa inay jiraan wadahadallo la doonayo in lagu sii ballaariyo xabajoojinta, ugu yaraan lagu daro maalmo kale, ilaa 4 maalin oo kale oo xabajoojina in la sameeyo ayaa suuragal ah, ayuu wargeyska leeyahay. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Dowxa ayaa sidoo kale waxay soo saartay macluumaadka ku saabsan inay dowladda Qatar doonayaan inay kala shaqeeyaan hubinta in la hirgeliyo sii deynta heshiiskii maxaabiista ee laysku dhaafsanayay, sidoo kalena aan marnaba la jibin qodob ka mid a qodobadii heshiiska ee maxaabiista lagu sii daynayay.
Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, warbaahinta Israa'iil waxay leedahay golaha wasiirada ee loogu magacdaray golaha wasiirada dagaalka waxa ay caawa yeelanayaan kulan gaar ahaaneed oo ay doonayaan inay kaga hadlaan kordhinta la kordhinayo ee waqtiga rasmiga ah ee xabajoojinta. Janaalka lagu magacaabo Janaal 12 oo Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay golaha wasiirada ee dhinaca dagaalka qaabilsan inay kulan gaar ahaaneed ee caawa ay yeelan doonaan, suuragalna ay tahay in lasii ballaariyo ee waqtiga rasmiga ee xabajoojinta, iyada oo la filayo in lasii daayo maxaabiista u xiran dagaalyahanada Xamaas. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa Sabtidii waxa uu sheegay suuragalnimada in la kordhiyo muddada xabajoojinta ah ee ay gaareen dagaalyahanada Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa lagu waramayaa shalay inay gaareen magaalada Tel Aviv, maantana waxay tageen magaalada Gaza, iyadoo ujeedada ugu weyn ee socdaalkooda lagu sheegay in ay tahay sidii loo kordhin lahaa waqtiga rasmiga ee xabajoojinta, dhinacyada Israa'iil iyo Xamaasna looga dhaadhicin lahaa in fursad la siiyo dadka shacabka ah, waqtiga xabajoojintana la kordhiyo. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka waxa uu leeyahay Israa'iil xerada Jabaaliya lagu magacaabo waxa ay ku garaaceen laba bambaano oo culeyskooda uu aada u sarreeyo. Wargeyska ayaa kasoo xigtay saraakiil dhanka milatariga ah oo dalka Maraykanka u dhalatay. Saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen in 90% bambaanooyinka Israa'iil ay isticmaaleen iyaga oo ku bartilmaameysanaya marinka Gaza ay ahaayeen kuwa satellite-ka laga hago, waxaana lagu waramayaa mid kasta in uu 1 tan uu ka culays badan yahay, oo micnuhu yahay kiiba waa 1000 kilogram. Xerada Jabaaliya oo keliyana waxaa lagu dhiftay ilaa iyo lix gantaal. Haddii midkiiba uu yahay 1000 kilogram, waxay ka dhigan tahay 6000 oo kilogram culeys u dhigma ayaa lagu garaacay xerada Jabaaliya. Waa xeradii dadka badan lagu xasuuqay oo in ka badan 500 oo ruux ay ku dhinteen intii uu socday dagaalka bartamihii bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay. Maxaabiistii la kala haystay ayaa maanta maalintii saddexaad la isdhaafsaday. Maxaabiista ugu badan ee Israa'iiliyiinta ee 13-ka gaaraya waxaa la geeyey marinka Rafax, halkaas oo loogu sii gudbiyey hay-adda Bisha Cas, kadibna waxaa loo sii tallaabinaya gudaha Israa'iil oo diyaaradaha helicopters ayaa qaadaya. Sidaasi oo kale maxaabiista Falastiiniyiinta waxaa laga soo daynayaa xabsiga lagu magacaabo Cawfar ama Sajnu Cawfar oo ku yaala dhinaca Daanta Galbeed, halkaas oo maxaabiista ugu badan ee Falastiiniyiinta looga soo gudbiyo xabsiyada kala duwan, ugu dambeyna halkaasi laga soo geliyo dhinaca Daanta Galbeed. Wax walba oo kasoo kordha wadahadalada xabajoojinta lagu sii kordhinayo, dadaalada soconaya iyo cabsida weyn ee ka jirta marinka Gaza waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.